Kulankan wadatashi oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen hay-adda Geel, Wasaaradda Beeraha ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO ayaa waxaa muddada uu socdo looga hadli doonaa tayeenta iyo kor u qaadista wax soo saarka dhanka tacabka beeraha, sida uga habboon ee suuq looga heli karo dalagyada kala duwan ay soo saaraan beeraleyda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa barbar socda tababaro kala duwan oo la siin doono iskaashatada beeraleyda iyo ganacsatada. Muddada kulanka uu socdo waxaa ka qaybgalaya iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadaha ee barta cilmiga beeraha iyo ganacsato. Ugu horeyn kulanka furitaankiisa waxaa ka hadlay Brofesor Xasan Xirsi oo ka socday hay-adda Geel, waxaana uu faahfaahiyey muddada kulanka uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Sidee beeraleydan ama beeraleydeena aan u horumarin karnaa annagoo u marayno extension ama ah fidinta beeraha? Waagii hore waxay jirta meel la yidhahdo fidinta beeraha. Waa wax alla wixii meeshaan lagu sheego waxaa la rabaa inay beeraleydeeda gaarto, oo aniga ugu shisheeya beerta geeska jiro inuu informationkii meeshaan looga hadlay inuu og yahay oo ka warqabo, oo waxyaabihii beeraha oo looga hadlaya inay gaarsiiyaan. Marka anuu kusii fogaanin barnaamijkayga aan soo koobayo, barnaamijkan waa barnaamij fududeen iyo wadatashi oo la maxay ahayd leysla tashanayo marka laga hadlaayo iskaashatada beeraleyda, ganacsatada, qolooyinka daneeya oo advisory serviceka iyo wasaaradda beeraha oo dallad ugu muhiimsan oo barnaamijkan noo wadi doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, noona daadiin doonto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toosa u furay kulanka wadatashi ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ka qaybgalayaasha uu leeyahay kulankan wadatashi.
Muhiimadda shirkan may fadaana insha Allah hoob Ilaahay er intii waxyaabo badan la falanqeeyay lagu dooda. Ujeedada oo shirkana may ee meel la raayo sidii lan helo fadi isku xirka beeraleyda iyo ganacsatada si lan abuuro environment oo wax soo saar fayl leh. Sela kala kor marka hoob lan helna beeraleydii linkage oo market eh, hoob lan helna meel la raayo wax soo saar dhanka beero eh, hoob wax saaran meel suuq geyntii lan helo fadi eedeeda muhiim ah. Marka waxyaabaha oo caqabado ugu muhiimsan oo Koonfur Galbeed oo waajahay saas eh. Marka may fadaan insha Allah sida haddaba howlo badan oo 70% suurta galeen iyo meel la raa'is si lan helo fadi beeraleyda suuqgeyn.
Hay-adda Geel oo taageero ka helaysa hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxay ka waday ololo iyo wacyigelin kor looga qaadayo wax soo saarka tacabka beeraha, iyadoona tababaro kala duwan ay siinaysay iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loogu gown leeyahay islamarkaasina kor loogu qaadayo wax soo saarka dhanka tacabka beeraha. Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,